Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka daawanaysaan Muniir Official. Guys, maku talagalin inaan muuqaal duubo, saasee tahay xalay waxaa ka qayb galay xaflad, xafladaas oo ah si kedis oo la kulmay shiiqeena weyn, Sheekh Kenyaawi. Waxaana jeclaystay inaan nooga faa'iideeya, anigana aan ka faa'iideysano waxtarka iyo waxyaabaha ay noo leedahay diin ahaan dhallinyaradeena maanta jirta. Marka tafadal, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaradiina waa dhalinyaradii runtii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu soo dhowaystay oo garab galay markay odayaalkii diideen. Hadda maanta rasuulka sunnadiisiyaa taala. Marka wax badan maanta khamiisada aad qabtaan iyo maasha Allah kulligiina khamiisaa wada xiranteen, culimaadu ogtaan, weliba Deeq Darajo cimaamadu kusii darsada isaga. Marka waxaan inaad ka dhabaysaan, maxaa yeelay muuqaalkeed waa waxaa jiri jirtay dadku ay ur badnaayeen, surwaal ku dhegan ay xiran jireen, aanay qabaysan jirin, timo badnaayeen, injir badnaayeen. Maanta dhallinyaradeenna qayb sunnadii ka mid ah waa nadiif, waa dad carfaaya, waa dad khamiisyadii xiran, weliba garkii baaba idiinsii dheerba oo waa waxyaabihii sunnada. Laakiin maxaa keliya la rabaa? Waxyaabaha mararka qaar aad samaynaysaan keliya inaad iska hagaajisaan. Ya hagaajintaasna wallaahi waad ku guulaysanaysaan. Mar walba Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhallinyaradiina Ilaahay inuu marka hore cimri idin siiyo, caafimaad iyo cibaado sana inuu Ilaahay idinkugu daro, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Inta aanan guursanina guri barakaysan iyo guur barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Mar walbana kuwii wanaagga isu kaalmaysta inuu Ilaahay idinka yeelo. Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress, depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad oga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa wuu fududaynaa. Arrimahaaga guurku Ilaahay kuu fududaynaa, arrimahaaga wuxuu kuu fududaynayaa maaragtayay ganacsiga, ammaanku kuu fududaynaya, caafimaadka. Hal aayad ayaan dardaaran xoog la idiin siinaya, aayaddaasna si fiican meelaha loo geliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Intaa keliya, weliba dhammaystiri maayo. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay ha laga baqa dad yaho. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa waa idinka, ya waxay la hadlaysaa waa Muniir garabkayga jooga, waa Deeq Darajo, waa Derisle dhalinyarada. Marka wallaahi Abaabakar iyo Cumar iyo Cusmaan lama hadlayso, innagay inala hadlaysaa. Maxaa yeelay Qur'aanka waa liyundira man kaana xayan, dadka nool unbuu la hadlaa. Kuwaas markay noolaayeenay la hadashay, waynu ku guulaysteen. Aayadda marka maxay leedahay? Ilaahay ka baqa dhalinyarow, hadalladiina hagaajiya. Aayadda wax kale ma xambaarsana, cabsi Ilaahay. Maxaa looga baqayaa maanta? Cabsidu waa maxay? Waquuluu qawlan sadiidan, hadalladiina hagaajiya. Wuxuu Ilaahay naga baryaya waa hadalkeena in yaan u hagaajinaynaa. Commentiska markaan qorayno, qofka aan necabnahay iyo qofka aan jecel lahay, kan dhintay, kan nool, kan fog iyo kan dhow, intuba in loo hagaajiyo. Adigaa wanaagsan oo hagaagsan, waxa kaa soo baxaya hagaaji. Ilaahay muxuu ku siinayaa marka? Markaad hadalkaaga keliya hagaajisid, wuxuu Ilaahay ku siinayaa laba shay: yuslix lakum acmaalakum, hawlihiina iyo arrimihiina oo dhan buu Ilaahay idin hagaajin. Ilahay baan kugu dhaariya fiir, waa arrimahan aan kari la'nahay. Xataa tahriibka Allaha ka dhiga aad hadda u cararaysaan meesha la yidhaahda Mexico, bahana magacaadi. Fiiri, Ilaahay ma kala saarin. Yuslix lakum acmaalakum, arrimihiinuu Ilaahay hagaajinayaa. Arrimaha ukaad waxay arrimaha la hagaajinayo waa maxay? Guurkaagu Ilaahay hagaajinaya. Markaad hadalladaada hagaajisid, waxa kaa soo baxaya wax qurxoono isaga raaligeliyaa noqotid. Guurkaagu hagaajin, ganacsigaagu hagaajin, ammaankaagu hagaajin, safarkaagu hagaajin, wax walba oo aad adigu rabtid ayuu Ilaahay hagaajin. Markuu kuu hagaajiyey kadib haddana wayakfir lakum dunuubakum, haa, dembiyadiina buu Ilaahay dhaafayaa. Sow ma ogidiin waxa irsaaqda naga xiray oo samaday ka timaada irsaaqdeed Ilaahay uu nooga xiray? Waa dembiyada aan gacmaha ku samaysano, indhaha, dhegaha, afafka aan ku samaysano. Haddii dembigaaga la dhaafo, yursil samaa calaykum midraaran. Ilaahay samadii buu khayrkii oo dhan, guurkii, caafimaadkii, ammaankii, wanaaggii, wax walba oo aan rabno khasaa'intiisuu Ilaahay noo furaya. Marka dhallinyaraatiin waa idinka wada weynahay runtii. Khibraddaas diinta maahane, dee khibrad kaloo nolol ah ayaan idin dheerahay. Marka waxa idin wanaagsan adduun iyo aakhiraan aqaanaa. Marka Ilaahay ku xirnaada, hadalladiinnana hagaajiya.
Wallaahi haddaad ka dhabaysaan, walaal ii waran, sanawad maaha, soo khayr maaha, oo aad u ducaysaan oo idinkoo dhoola caddaynaya qalbiyada wanaag gelisaan iyo farxad, wallaahi baan ku dhaartay xaaladiina waa hagaagaysaa. Mana aha aayad keliya waxaan idin sheegaye, dhaqankeedaan arkay, anaa ku nool saas, dad badan baa ku nool hadalladooda hagaajiyey oo Ilaahayna uu barakeeyey. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xaalkiinana alla hagaajiyo, mar walba Ilaahayna ku xirnaada. Intaasaan idinkugu imid, raallina ahaada.
Hal su'aal aan weydiinaya: dhalinyarada guurka u diyaarka ee keer cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin. Kolley kolley waa baashaashaanoo waa idin ogahay, yaa guurka ku baashaala, gabdhana lama la oo gabdhaha waa joogaane. Yaa gabdhaha xiriirka 5ta sanana iska ilaaliyo aad iyo aad, runtii guurku idinka dheeraynaya. Marka guursada, guurkana waa barako, irsaaqdiisuu wataa, waxba fakri ha ka baqina. Gabadha waxeeday wadataa, haddii aad dhashaan waxooday wataa. Anoo weyn guursaday oo waa baqi jiray. Qaahiro anoo joogaan $50 oo walaal soo dirtaan, maaragta aan dhihi jira, adaaba 50 biil laguu soo diraaye, waa 2000, maxaaba guursanaysaaba, oo waa ka baqi jiray. Laakiin markii aan guursaday waxaan ogaaday, wallaahi haddaan ogaan lahaa khayrka aan helay, yaraanaan ku guursan lahaa. Barakadeeday wadataa, barakada ilmaha kii dhashaaba barakadiisuu wataa, Ilaahay khayraadku waa keenaya. Marka waxaan leeyahay walaalkii dhale noqda oo yaraan ku guursada, xiriirkaa 5ta sanaana joojiya. Gabdhahana haddaad guursanaysaan social media ha kala soo degine, reerkoodii aada, fankixuuna biidni, taasaa barako badan oo khayr badan, duca lidinkugu daraya. Allah idin barakeeyo, guur wanaagsan iyo guur wanaagsan.
Maxaa ka leedahay?
Yah.
Qudbusiro.
Qudbasare xaaraan waa, lama ogola. Gabadha waxay sharaf ku leedahay gurigeeda iyo reerkeeda. Kan maanta aan joognoo kale, kan waxaan u imid caawa horta halkan waxaa isku mehersanaya waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo Qamar Suudaani ah.
Cali
Runtii waxaan u imid, waxaan ka cabsaday wadaad xume inay intuu yimaado uu qudbasaro ku guuriyo. Anaa imid, waxaan u imid fankixuhuna biidni ahlina, inaan gabadha walaalaheed la hadlo, waalidkeed la hadlo, guur xalaal ah inaan u samayno, inaan u ducayno, kelmad ku aadanna reer TikTok iyo reer fanaaniinna inaan jeedino. Marka guurka qudbasarada ah waa xaaraan. Gabar yahay waxaa sharaf ku leedahay guriga aabbaha iyo hooyada, walaalaha inay garbahaaga joogaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.